Dagaalka ka soo cusboonaaday ee dhiigu ku daadanhayo ya raalli kama dhihin. Haybe, anigoo Asfardooso Suldaan Maxamuud Haybe, aad baan u naxsanahay, aad baan u naxsanahay. Ha la joojiyo. Baaq baan halkan ka dirayaa, baaq baan ka dirayaa. Dagaalka ha la joojiyo. Dagaalka Qoraxay korkeeda ka bilowday, gobolka Doollo iyo gobolka Qoraxay, gobolka Doollo iyo gobolka Qoraxay dagaalka dhexdooda ka bilowday, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Baaqaas dowladdaan u dirayaa, dowladdaan u dirayaa, madaxweynahan u dirayaa, ciidanka nabadgelyadaan u dirayaa, ciidanka nabadgelyadaan u dirayaa. Ciidanka nabadgelyadu sida ugu degdega badan dagaalkaa ha u dhex galaan, ha joojiyaan dagaalkaa, ha la joojiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Allah u boogadhayo. Dagaalka Ogaadeen dhexdiisa maanta ka bilowday, Ogaadeen uma baahna wiil dhiig dhiig dhiig, wiil dambe oo dhiiggiisu daato, wiil dambe oo dhiiggiisu daato Ogaadeen uma baahno. Maanta Ogaadeen uma baahno wiil dambe inuu dhiiggiisu daato. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. War nabadgelyada ha la ilaaliyo. War dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. War dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. War dagaalka ha la joojiyo. War dhulku wuu ina wada qaadaa. War dhulku wuu inaga badan yahay. War Ogaadeen oo dhan buu ka badan yahay. War Soomaali Maxamed oo dhan buu ka badan yahay. War dhulku wuu inaga badan yahay. War nin walba 2 mitir buu ku leeyahay dhulka. War nin walba qabrigiisa ha ilaashado. War nin walba qabrigiisa ha ilaashado. War nin walba 2 mitir buu ku leeyahay. War dagaalka ha la joojiyo. War baaq baan dirayaa, dowladdaan u dirayaa, ciidanka nabadgelyadaan u dirayaa, islaamkaan u dirayaa, culimadaan u dirayaa. Dagaalka ha la joojiyo. Dagaalkaas na soo gaadhaya inuu dagaalkaas u dhacahayo, laguna dhintay, laguna dhaawacmay. Ogaadeen dhexdiisu dagaal uma baahno saanta, wiil dhintana uma baahno. Aad baan uga xumahay anigoo ku haga hadlay magaca qurba joogta, anigoo ku hadlaya Fardowso Suldaan Maxamuud Heybana ah, Londonna jooga. Aad baan uga xumahay maanta dagaalada cusub ee soo cusboonaaday ee Ogaadeen dhexdiisa ka dhacahaya. War waxa afar ka dhacaya miyayna arag? War Soomaalida isku dhammaanaysa miyayna arag? War islaamka lagumaadahayo miyayna arag? War Ilaahay ka baqa. War naga joojiya dagaalka. War wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. War laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. War dagaalkaa ha la joojiyo. War mar dambe yaan dagaal dambe yaana maqli. War 100 meelood baa la isu gara fadhiyaa. DDSI DDS 100 meelood baa la isu gara fadhiyaa. Ogaadeen dhexdiisa is wada gara fadhiya, Absame dhexdiisa is gara fadhiya, Soomaali weyn baa isgara fadhida. Shalay waa la sheegaya Mareexaan iyo ciidamada isku baaba'ay, waan maqlaynay. Dhinacan waan maqlaynay, dhinacan xuduudda Somaliland waan maqlaynay, xuduudda Soomaaliya waan maqlaynay. War dagaalka ha la joojiyo. War baaqaas ha la maqlo. War gabdhuhu ha kacaan. War gabdhuhu ha kacaan. War ragga ha kala qabtaan. War gabdhuhu ha kacaan. Weligood gabdhaha nabadda ka shaqeeya. War gabdhuhu meelay joogaanba ha ka dhacaan. Gabdhaha Ogaadeen meelay joogaan ha kacaan. Dagaalkaas ha naga joojiyaan, ha la joojiyo. Baaq ha la wada diro, baaq ha la diro. Dhulku wuu naga badan yahay. War dhulku wuu naga badan yahay. War wuu inagu filan yahay. War wuu inagu filan yahay. War Ogaadeen maanta wiil dhinta uma baahno. War wiil dambe Ogaadeen oo kibir iyo ciyaar ku dhinta looma baahno. War xoogga aad Ogaadeen oo isku eryanaysaan cadowga maad iskaga celisaan kale, maad iskaga celisaan cadowga kale dhinac walba idinka soo weerarahaya. War cadowga dhinac walba idinka soo weerarahaya ee dhinac walba xuduudiina soo galahaya maad iskaga celisaan. Xoogga maanta dhiiggaa idinku wiil Ogaadeena aad ku daadinaysaan, maciil baad u qabtaan wiil dambe Ogaadeena? War horaa la isugu kindhameeyey oo horaad isugu dhammaateen, oo mid la yidhaahdo Dabaqoodhi iyo mid la yidhaahdo waa Ubo. War horaad isugu dhammaateen. War naga joojiya dagaalka. War adduunka nabadaa nabad wax ka fiican ma jirto. War nabad wax ka fiican ma jirto. War baaq ah meel walba ha laga baaqo, oo gabdhuhu ha kacaan, oo gabdhuhu ha kacaan, oo gudaha ha ka kacaan, oo banaanka ha ka kacaan, oo dibadda ha ka kacaan, oo dagaal dambe oo wiil dambe dhimashadiisa yaanaa maqlin. Waan ka xunnahay wiilasha maanta dhintay ee dhinac walba ka dhimanhaya. Wiil Ogaadeen inuu maanta dhinto kuma faraxsani, wiil Soomaaliya inuu dhintana kuma faraxsani. Dagaalka ha la joojiyo. Muslimkii baa yaa laga yaaban yahay, muslimnimaa laysku gumaadahaya oo laysku dhammaynhaya. War wadan baa degantiina, wadankiina wax la qaybsada. War dhulka wuu inaga badan yahay. War waynu wada deganaan jirnay. War wiil iyo abtigii baynu nahay. War wiil iyo adeerkii baynu nahay. War gabadh iyo eedadeed baynu nahay. War wiil iyo walaalkeed baynu nahay. War dagaalka ha la joojiyo. War baaqaas ha la qaato. War ha la joojiyo. War meel kastoo la jooga ha la kaco. War ragga dibadda jooga ha hadlaan, oo gabdhaha dibadda jooga ha hadlaan, oo kuwa gudaha jooga ha hadlaan, oo dagaalka ha la joojiyo, oo dagaalka ha la joojiyo. Xal baa wax nabad, nabad, nabad baa naas la nuuga leh. Nabad baa naas la nuuga leh. War nabad baa naas la nuuga leh. War nabad baa naas la nuuga leh. War nabadda wax ka fiican ma jirto. War nabad wax ka fiican ma jirto. War nabad wax ka fiican ma jirto. War dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. War dagaalka ha la joojiyo. Dhinac kasta ha la joojiyo. Labada dhinacba ha la joojiyo. Gobolka Qoraxe iyo gobolka Doollo, labada dhinacba dagaalka ha la joojiyo, ha la joojiyo dagaalka. War baaqa ha la qaato. War raggeenna yaan la isku jarin.
War raggeenu yaanu isku dhammaanin. War raggeenu yuunu isku dhammaanin. War dagaal uma baahan. War Ogaadeen horu u dhammaaday. War Ogaadeen horu u dhammaaday. War waa in is cuntay, in jeel ku jirta iyo in xidhan iyo in dhimatay. War Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka baqa. War dagaalka sokeeyaha naga joojiya. War godobu waa wish. War godobta iska daaya dhinac kastaba. War iska daaya dhiigga Islaamka. War dhinac kasta ma fiicno dagaalku. War dagaal ma fiicno. War dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. War wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. War naga daaya dagaalka. War Ogaadeenow kaca. War Absamow kaca. Soomaaliyay kaca. Dagaalada dhinac kasta ka dhacaya, DDS ka cusboonaaday ee qabiilooyinka 100-ka qabiilo isu gara fadhido, 100 meelood baa layskara fadhiyaaba laleeyahay. Dhinac Abaskuul iyo waxaan maqlahaya iyo Ree Isaaqo isu malcunaya. Dhinac waxaan maqlahaya Ree Cabdil iyo Ree Isaaq, Maalinguur iyo Ree Isaaqo isku malmalcunahaya. War dagaalka hala joojiyo. War hala iska daayo. War dagaal sokeeyo faa'iido meh, ku shisheeyana faa'iido male, ku sokeeyana faa'iido male, dhiig Islaamna faa'iido male. War anigu warka intaasaa kusoo koobahaya. Ilaahay ha laga boqo. War soo dagaal kama weynaataan. War soo dhiig sokeeya kama weynaataan. War soo adduunka waxa ka dhacaya ma aragtaan? War shalay maad ku cimri qaadataan wixii masaajid la gubay, wixii muslimiin lagu laayay? War maad aragtaan? War Ilaahay ka baqa. War xageed jirtaan? War jaahilnimada ha la iska daayo. War dhiig wiil, dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Ilaahay ha naga joojiyo dagaalkaas mar dambe yuna marda xabadda hadda dhacday ee raggu ku dhinteen, ee raggu ku dhaawacmeen, yaa dib dambe xabad dambe yay dhicin. Ilaahay baanu ka baryeynaa. Ilaahay baanu ka baryeynaa. Ilaahay waxaan ka baryeynaa Ilaahay inuu naga joojiyo. Ilaahay waxaan ka baryeynaa Ilahay inuu dagaalkaa naga joojiyo, Ilaahay naga qaboojiyo. War dal iyo dibadba ha laga kaco. War ha la qayliyo. War ha la qayliyo. War nabad baa naas la nuuga leh. War nabad baa naas la nuuga leh. War nabad baa naas la nuuga leh. Ya war nabad baa naas la nuuga lehe. Nabadda ha lagu soo dabaalo wax kasta. War dagaalka ha la joojiyo. Ciidanka nabadgelyadaan u baaqahayaa, ha la kala qabto. War dadka ha la kala qaboojiyo. Oo dhulkan nin walba meel buu ka degaaye, 2 mitir buu ka degaaye, labadiisi mitir ha deganaado. Hadduu deganaan waayana, weligeed baa laysku dhex noolaa, weligeed baa laysla noolaa, weligeed baa biyaha laysla cabaayey, weligeed baa ceelasha laysla cabaayey, weligeed baa gabdhaha lakala guursanhayay, weligeed baa laisdhex deganaa. War meelna uma kala soconno. Amiyaad Soomaaliya ku noqonaysaan? Ma qaxooti baad rabtaan iyo qax iyo dhibaato saacadda? Ogaadeena, ma qaxooti baad rabtaan? Qaxooti baad rabtaan? Hadda waad qaxooti jeceshihiin. Ma qaxooti baad rabtaan? War barakac ma fiicno. War qaxooti dhib guley waan soo aragnay. War waanu kacnay. War maanta yaa idin eryanhaya? Idinkii baa dib isugu noqonaya. War Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka baqa. War cadowgiinaa ka badan. War idinku cadow ha isku noqonina. War cadow ka badan baad leedihiin. War cadow ka badan baad leedihiin. War cadow oo dhan baa idin malmucunhaya. War xuduud oo dhan baa la idin fadhiya. Shalay xuduudadoo dhan baa intaas xuduud baa dagaal ka socdaa. Xuduudaan dagaal ka soconi ma jirto. Xuduudaan xabadu ka dhacayni ma jirto. Dalka gudihiisa qabiilooyinkeeni baa saa isu wada gar fadhiya. Ogaadeen iyo Absabaa saa isu gar fadhiya oo is eryanhaya oo ninba nin qori u haystaa. Dowladda waxaan leeyahay, hoggaanka nabadgelyada iyo dowladda iyo amniga ha la sugo. War amniga ha la sugo. War ha la sugo. Qoraxay baan u baaqahayaa, nabadgelyada ha la sugo. War gobolka Doollaan u baaqahayaa. War meel looma kala wada soconno. War dad wada dhashay baan nahay. War kii dhintaba annagu naga dhintay. War waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Ninka Ogaadana maanta dhinta waa kugu dhimay oo kaa dhimay. War cadowga kalaa ka badan. War cadowga kalaa ka badan. War ummaddan waa isa soo xarayntii baad ku jirtaan. War ma isa soo xarayntii baa socota? Waxaan waa adduunka doone. War Ilaahay ha laga baqo. War waanu wadii baa nahay, waanu naxnay, waanu gariirnay. War ilaa dagaalka naga dhaafa. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ilaahay ka baqa. War dhulku wii naga badan yahay. War dhulku wii naga badan yahay. War soo inagii wada deganaa jir. War soo inaga wiil iyo abtiga iyo wiil iyo adeerka iyo wiil adeerka iyo gabadh iyo eedadeeda, gabadhna adeertadna. War weel baynu wax ku wada cuni jirnay. War yaan la isku kaandirin. War yaan la isku kaandirin. War nin walba 2 mitir buu ku leeyahay, 2 mitir. Awa aabbayoween, awa adeeradeen, away dadkeennii? War meeshan waa laga tegay. Nin walba 2 mitir baa yuu ku leeyahay dhulka. Dhulka 2 mitir buu ku leeyahay. Yattaqullah, yattaqullah. Gabdhaha Ogaadeen iyo gabdhaha Absame, meel kastood joogtaan, yaa dagaalada hala joojiyo. Kuwa laleeyahay gobolka Jaro dhexdiisa iyo agagaarkiisu ka cusboon yahay hala joojiyo. Kuwa kale laleeyahay gobolka Nogbeed buu ka cusboonaya hala joojiyo. Dagaalo badan, dad badan oo iskara fadhiyaa la sheegaya, dad badan oo iskor fadhiyaa la sheegaya, oo xabadahaasa isugu haysta oo isku malmucunhaya oo Absame dhexdiisa ah oo Ogaadeen dhexdiisa ah. War maanta uma baahnin, uma baahnin dhiig Ogaadeen iyo dhiig Absame inuu daato oo dambe uma baahnin, iyo dhiig Soomaaliyeed toona. Wiilkii Soomaaliga ee dhintay annagu naga dhintay. Soomaali dhintay annagu naga dhintay. War yaal ooda ab ka dhow. War labadiina isugu dhawaaba maanta xabadda isu gurtay, labadii gobola isugu dhawaa. Yaa cadow kaloo ka badan baa hareerihiina jooga. Cadowga kale xoog u yeesha. Cadowga aad idinku xabadda.
Idinku isku dhufanaysaan Oromo, iskaga soo celiya, iskaga soo celiya Oromo. Dadkiina jeelasha ku haysata ee ku guratay ee amaan oo badilaysa ee iyo Axmaaro ee gubaysa masaajidada gubaysa ee wax arkay samaynaysa, iskaga soo celiya xoogga xabadda aad u haysataan. Nin Ogaadeena waa ku dheeraaday. Intii dhimatayna waxaa leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawac ahna Allah u boogadhayo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, intaana Allah nagaga koobo, inta Allah nagaga koobo. Xabaddan ba yeena dhicin. Dagaalkii ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Baaqa ha la qaato, meel kastoo la joogo ha la baaqo, gabdhuhu ha kacaan. Nin Ogaadeena dhiiggiisa ma rabno, nin Soomaaliyeedna dhiiggiisa oo dhinta maanta ma doonayno. Gaalka Ilaahay ku yidhi, gaalka hadduuna gardarro kugu maagin una ku soo weerarin, maalkiisa iyo naftiisa xaaraan bay kaa tahay. Gaalkaa lagu leeyahay hadduuna mar maalkaaga iyo naftaada iyo gurigaaga iyo hantidaada hadduuna gaalku kugu soo weerarin oo gaalka aada isdaafacaynin ooda shahiid ahayn, dhiiggiisa laguma banayn. War yaa idiin baneeya dhiigagaa daadinaysaan? War dhiigga Islaamka iska daaya, war dhiigga tolka iska daaya, war kulligii maa baaqa idiin daraya. War Ilaahay waxaan ka baryahaya Ilahay intaa nagaga koobo. Faatixada inoo wada mara, mar dambe inaan wiil dambe ku dhimanin, wiil dambena ku dhaawacan. Inta dhaawacan Allah inoo bogodhayo. Intaasaa kusoo dhammaynaya anigoo ah Fardowso Suldaan Maxamuud Haybe. Wallaahi bilaahi dhiiggaygu 100 buu marhayaa, 100, 100. Maanta nin Ogaadeen ah xaba ama ku dhintay oo kibir lagu dilay, yaa dhinacanaa la isku laynhayaa. Shalay Liyu Booliskii lalahaa waa dagaalay ku dhinteen. Maanta la leeyahay wuu socdaa. Ogaadeen dhexdiisa baa xabad isu wada garab fadhiya, Absamaa iswada garab fadhiya, idinkii baa iswada cunahaya. War cadowga ka shisheeya arka oo wadanka waxa ka socda la qaybsada, oo Etoobiya wax la qaybsada, oo dhulkan xunka ah nin walba 2 mitir buu ku leeyahay. Yattaqullah, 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 yattaqullah. Nin walba 2 mitir buu ku leeyahay. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Nin walba 2 mitir buu ku leeyahay. Gobolka Qorax iyo gobolka Doollo dagaalka ka soo cusboonaaday ee dhiigu ku daadanhayo, ya raalli kama dhihin. Haddaanu nahay gabdhihii, haddaanu nahay gabdhihii, Allah naga joojiyo.
Amiin.
Allah naga qabto.
Amiin.
Dhibaato Allah intaa nagaga koobo. War cadow kale ay nagu badan. War raggeeni baa dhinac kasta laga soo weerarhaya. War dhinac kasta ay nolol iyo iyagoo nool nool la cunahaya, iyagoo taagan baa la cunahaya. War masaajidadii baa Islaamkii la gubahaya, ood aragteen. War maxaa idinka isu kiin hoos celiyey? Maxaa isku kiin celiyey? Maxaa dib isugu kiin celiyey? War saacadaa dib isugu noqotaan miyaa? War saacadaa dib isugu noqotaan miyaa? War ma dagaal baad ciil u qabtaan? Ma wiil dhintaad maanta xiisa u qabtaan? Haddii Ilaahay jabhadii ONLF Ilaahay soo xareeyey oo xabadii ONLF dhigtay, oo maanta ONLF xabadii dhigtay, oo maanta aan dabaqoodhi iyo ubatoona jirin, ma idinka marka idinkaa isu balmal cunaya miyaa? Waad u xaraarootaan dhiigga ragga, waad u xaraarootaan miyaa? Ogaada, ma fadhihi kara dhiigga ragga, wuu xaraaroonaya. Ma fadhihi kartaan xabad laan, ma fadhihi kartaan. Hal la joojiya xabadda. Baaqa gabdhaha Ogaadeen iyo gabdhaha Absama baa baaqa ha diraan. Intaasaan kusoo koobahayaa.